بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى إنه كما هادنينا dowladdan sharciga ah iyo nadwadan sharciga nooga bilaabantay magaalada Woodward 20kii bishii Juun ee sanadka 2020-ka, oo looga gol leeyahay in dulaabulcilmigu ay ka faa'iidaystaan funuunta cilmiga ah ee kala duwan oo kor u qaadaan aqoontooda, gaar ahaan khusaysa culumta shareecada oo iyadu asaas iyo wanaagu ah nolosha adduunka iyo ta aakhira labadaba. Risaalada insha Allahu tacaala maanta aynu halkan ku akhriyeynaa waa nadmi ama waa tix gabay ah oo ku saabsan cadamat alqur'aan, qur'aanka weynidiisa. Tixdaas xajkii hadda ina dhaafay anigoo ka soo u kala safray Maka iyo Madiinaba abyaadda u horeysa igu soo dhacday oo aan badnayn, isla ilaa wax tobaneeyo beyt ah. Kadib markii aan waddanka imid baan sii dhammaystiray. Muddadaa hadda sanadka ku dhow ee nadmigaasi waa ila yaalay, kurtamadhil iyo tanqiix iyo hufid iyo baan inta badan ku waday. Ilaa haddana waxaan isleeyahay way u baahan tahay in la sii tanqiixiyo haddii Ilaahay idmo. Laakiin fursadda maanta dowladan sharciga ah ee ka dhacaysa Woodward baa Ilaahay subxana wa tacaala qadaray inaynu ku daahfurno. Adna sharaf bay ii tahay, magaaladana sharaf bay u tahay in nadmigan maanta heer Woodward nasiib u yeesheen goobtii koowaad lagu akhriyay inuu noqdo. Manduumadani sida ka muuqata cinwaankeeda Khaalis uljumaan fii cadamati alqur'aan waxay ku saabsan tahay in la muujiyo weynida qur'aanka dhan walba, dhinaca tilmaamaha qur'aanku uu leeyahay ee qur'aanku tilmaamay laftiisa nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam, dhinaca maqaasidda iyo ujeeddooyinka waaweyn qur'aanka uu ka hadlayo, dhinaca tashriica axkaamta qur'aanku uu jidaynayo, dhinaca fadligiisa, dhinaca mufradaadka iyo jumalka qur'aanka iyo alfaadda iyo cibaaraadka ee qur'aanku uu ka kooban yahay quruxdiisa ama taraakiibta iyo jumladaha quruxdooda iyo qaabdhacoodu sida uu cuquusha iyo qalbiyadaba u hananayo. Jawaanibta iyo kuwa ka mid ah ayaa aynu insha Allahu tacaala ka eegi doonaa weynida qur'aanka haddii Ilaahay idmo. Kelmadda khaalis uljumaan waa luulkii saafiga ahaa, ama jumaanku waa lu'lu'ah ama luulka laga soo saaro badda yaa la yidhahdaa jumaan. Khaalisna waa kiisa saafiga ah ee barxala. Marka waa luulkii saafiga ahaa ee ku saabsan mowduuca cadamat alqur'aan, qur'aanka cadamadiisa iyo weynadiisa. Kelmadda cadama luqa ahaan sida uu leeyahay Ibnu Faris fi maqaayiisi luga waa asal tusiya calaa kibarin wa quwa, yacni weyni iyo awood. Marka qur'aanka awooddiisa iyo weynidiisa. Qur'aanna waa kelmad culimmada islaamku isku khilaafsan tahay ishtiqaaqeeda. Qole waxay yidhaahdaan waa ismi jaamid ah, sidaasuu ku yahay qur'aan, mushtaq maaha. Qole waxay yidhahdeen may waa mushtaq, kelmaddan kelmad baa laga soo dhambalay.
Kuwa yidhi waa mushtaq baa kala qaybsamay. Qole waxay idhaahdeen min qara'a laga keenay, qara'a qur'aanan waa akhriyey akhris, ama qur'aan waa masdar oo haddii beed mahayo macno mafcuul ay almatluw, waa kii la akhriyey. Qolana waxay dhahdeen maya, waxaa laga keenay min alqur'i oo jamciga ah, yacni waa aayaadkii laysu geeyey. Qole waxay idhaahdeen waa mushtaqo, waa dhab, laakiin mahmuus maaha, waxaa laga keenay qarana oo macnaheedu yahay dama bacdaha ilaa bacdin, aayaadka isugegeyntooda wey. Qole waxay idhaahdeen waa mushtaq oo mahmuus maaha, yacni hamze ma leh, oo min alqaraa'in baa laga keenay, calaamaat addaalla cala Allahi subxaanahu wa tacala oo aayaadkii ah. Si kasta ha noqoto ee kelmadda qur'aan waxay calam ku tahay kitaabka Alle subxaanahu wa tacala. Waxaa lagu tacriifiya kalaam Allahi almunazal cala nabiyi Muxamedin sal alla alay wasalam, almucjizu bilafdihi, almutacabadu bitilaawatihi, almaktuubu fi lmasaaxifi, almanquulu bitawaatur. Waa kalaamka Ilahay lagu soo dejinay Moxamed sal alla alay wasalam ee lafdigiisu mucjiska yahay, ee Ilaahay ku taxadiyey, ku dhafoor taabtay inay makhluuqu keeno ama bini aadamku keeno wax la mid ah, ama 10 suuradood oo ka mida wax la mida, ama xataa hal suurad, xataa suuradda u yar in bini aadamku ka Ilaahay ku dhafoor taabtay uu ku taxadiyey subxaanahu wa tacaala. Almutacabadu bitilaawatihi, kaasoo laysku addoonsaday akhriskiisa, oo halka waxa lagu saaray xadiis alqudsigii oo kalaamullaahi weeye, laakiin laynuguma addoonsan ee akhriskiisa. Almaktuubu fi lmasaaxifi, masaaxifta ku qoran. Almanquulu bitawaaturi, isna waa shardi ee qur'aanka wuxuu ku yimaadaa ee tawaatur marka qur'aan ahaan loo ictibaarinayo. Qiraa'aad shaada baa jira oo lagaga hadlo baabka iyo fanniga qiraa'aadka. In sha Allah waxaynu iska gudagelaynaa nadmigeenna. Alxamdu lilaahi aladii qad anzala kitaabahu cala الnabiyi mursala Muxamadi calayhi rabbuna sallaa calayhi rabbuna wasalama, ma qaari'un talaa kitaaba muxkama. Wabacdu, hada الnadmu fi alqur'aani samaytuhu bikhaalis aljumaani, nadamtuhu mubayina licidamih, mushajicا liyanhaluu min xikamih, liannahu kalaamu allahi xaqa bisawtihi waxarfihi wanutqa, anzalahu alraxmaan walraxiimu, ilaahuna alxamiidu walxakiimu, muصadiq lima khalaa min qablihi, washaahidun lima madaa min kutbihi, muhayminun cala jamiici alkutubi, musaxixun taxriifahum walkadibi, mubarhinun butlaana saa'ira almilal ila alatii laha arasuulu qad naqal, ومخبر بما محاه من صفة أهل الكتاب للنبي واصفة، هو الهدى هو الشفاء عدل ورحمة من ربنا وفضل، يهدي به من ابتغى رضوانه سبل السلام والعذاب صانه، خير الكلام حجة تبيان بين الضلال والهدى فرقان، مبرأ من كل عيب كامل، نور مبين صادق وفاضل، موعظة تذكرة وذكرى لنا جميعا منذر وبشرى، ميسر لمن قراه سهل، أحكامه للعالمين فصل. وقال عنه النبأ العظيم: إلهنا وربنا الكريم، مبارك يفيض من خيراته على الجميع نائلا هباته، فخير ليل ليلة الأقدار، إذ أنزل القرآن فيه الباري، وجبرائيل أفضل الملائكة، وجبرائيل أفضل الملائكة لحمله القرآن ممن ملكه، إلى الرسول خير خلق الله الصادق المصدوق والأواه، هو البلاغ للجنان مدخل لمن تلا لربه موصل، هو الحياة للنفوس روحها، هو السكون للقلوب نفحها، Huwa alxakiimu muxkamun kitaabuhu, huwa alcasiizu mumnacun jinaabuhu, huwa alkariimu yaa lahu min juudi, huwa alxari biwasfihi almajiidi, waqad wusif biannahu basaa'iru liman lahum af'idat damaa'iru, waannahu ila alraxmaani xablu, faraagibun maca alqur'aani yaclu, washaamilun falam yufarid shayئa, wamunqidun faman talaahu yaxya, wasaalixun likuli casrin wazaman, wakuli mowdicin liman lahu fatan, waqad xawaa usuula kuli cilmi liman darow waurithuu min fahmi, akhbaaruhu haabitatun muxaqaqa, xujajuhu daahiratun mudaqaqa, qasasuhu jamiilatun muhiira lidi lfuhuumi wadawi lbasiira, waqad sumii biaxsani alxadiidi lishamlihi bikhayrihi alxahiithi, waman tadabbara waamcana annadar xaqan faqad afaada fiihi min cibar, walow tuli cala aljibaali الsumi lasaddacat wakhashacat min hami, min fadlihi ilaahunaa yamtanu cibaadahu biwaxyihi yacanu, min suurati alraxmaani xaythu qad warad, waalcankabuuti xaythu yakfi man wajad, min sha'nihi qad aqsama alraxmaanu bikilmihi tabaaraka almanaanu, waqad budii bidikrihi kaiira fii mustahali suwarihi tadkiira. Alxamdu lilaahi, mahad idilkeed Allah bay u sugnaatay, alladii allihii qad anzala soo deji. Anzala alifku alifliطlaaq wey. Allaha soo dejiyey kitaabahu kitaabkiisa Qur'aanka kariimka ah, cala annabiyi nebiga ku soo dejiyey sal alla alay wasalam, mursalan xaal nebigaasi yahay mid la soo diray oo ummadda inuu u digo oo cadaab uga digo oo janno ugu bishaareeyo wixii mu'miniinah ee haddee beedna loo soo diray. Mahadda dhammaanteed Allah iska leh. Xamdigu waa mahad iyo ammaan wada socda, oo shukriga wuxuu kaga duwan yahay, shukrigu waa mahad oo ciddii gallad kuu gashaa yaa loo mahadnaqaa, laakiin xamdigu wuxuu dheer yahay Ilaahay sifaadkiisa daatiga ah ee wanaagsan ee ammaanta uu ku mudan yahay iyo sifaadkiisa mutacadiga ah ee ummadda ee nicamkiisa ugu gudbiyo, labadaba ilah waa lagu ammaanaya subxana wa tacaala. Alxamdu lilah alladii allihii qad anzala soo dejiyey. Kitaabku inuu munazal yahay oo Ilaahay soo dejiyey aayaad badan baa tilmaamaya. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi wainahu latanziilu rabi alcaalamiin nazla bihi alruuxu alamiin ila akhiri alaayaat. Allaha soo deji kitaabahu kitaabkiisa cala nabiyi ku soo dejiyey. Nebi iyo rasuul waxay culimmadu leeyihiin farqiga ugu saxsani waa in nebigu uu yahay qof lab ah oo Ilaahay u waxyooday oo ummad shareeco hore u soo degtay loo soo diray si uu shareecadaa ugu toosiyo. Rasuulkuna waa nebi ama nin loo waxyooday. Marka nin le waxaa lagu saarayaa haweenka, haweenku ambiye ma noqdaan rasuultoonna, oo loo soo diray ummad gaalo ah oo aan sharci hore u soo degin. Farqiga ugu saxsani waa sidaa. Nebi iyo rasuulla de waa hadduu rasuulku waa nebi, kullu rasuulin nebiy walaysa kullu nabiyin rasuulan. Walidaalik baa iyadoo lagu tilmaamayo ambiyada qaarkood nebiyan rasuulan baad arkaysaa. Marka macnaheedu noqoya waa loo waxyooday, risaaladiina waa loogu diray, waa la diray. Kutubta caqiidada aynu baranno ee bilowga ah ee nebiga sal alla alay wasalam nubi'a biiqra soo ma aha, wa ursila biya ayuha almudathir soo ma ahayn. Marka waa nebi iyo rasuul nabi Maxamed sal alla alay wasalam, Wakadalika Muusa calayhi salaam, wakadalika Ciisa calayhi salaam, wahaakada. Marka alxamdu lilaahi aladii qad anzala kitaabahu cala annabiyi mursalan, xaal nabigaasi yahay mid la soo diray. Sallaa calayhi rabbuna, rabbigeen ha ku salliyo nebiga sal alla alay wasalam, wasallama, ha nabadgeliyo. Salligu inta badan dadkeenu ducay ku fasireen, laakiin sida saxda ah waa hanaa'u llahi calaa cabdihi fi lmala'i laclaa, waa in Ilaahay ku ammaano addoonkiisa mala'a sare iyo kooxda sare malaa'igta dhexdeeda ah. Salligu waa sidaa. Sallaa calayhi rabbuna wasalama, ha nabadgeliyo. Maa qaari'un talaa kitaaban muxkama, maa qaari'un, maa talaa intuu akhriyo, qaari'un mid wax akhriyaa, kitaaban kitaab, muxkaman muxkam ah oo Qur'aanka kariimka. Inta kitaabka la akhriyayo waa un ilaa qiyaam saaca. Marka nabiga lagu salliyay siyaabo kala duwan bay culamadu u sheegaan: ma ikhtalafa alleyl waannahaar, ma amdarat samaa'un wa ambata shajarun, siyaabo kala adu waxaa loo jeedaa uun cibaarada baa la kala duwayahay. Weligii Ilaahay ha nabadgeliyeeyo Nabi Maxamed sal alla alay wasalam oo ha ammaano. Laakiin waa baraacatu istihlaal oo waxa laga waramayo baa kitaabka ah iyo Qur'aanka ah iyo sifo ka mida sifaat Qur'aanka oo inuu Qur'aanku muxkam yahay ah. Marka salliga laftiisii baa waxaa ka dhex muuqda waxaynu u gol lahayn oo maxay ah? Inuu ka warramayo kitaabka Qur'aanka iyo sifaadkiisa iyo fadliga qiraa'adiisa ay leedahay wixii la halmaala. Kelmadda ixkaam Qur'aanku marna waxaa lagu macneeyaa, lagu tilmaamaa dhammaantii muxkam: kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun ila akhiri alaaya. Marna waxaa Alla leeyahay minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu. Marka labada ixkaam way kala duwan yihiin. Haddii Qur'aanka o dhan muxkam lagu sheego, macnaheedu waxaa weeye waa mutqan, oo Qur'aan kaamil ah oo aan khalal lahayn, oo haddee ba idmahayo waxa uu tilmaamayo ay cad yihiin, wahaakada. Haddii la yidhaahdo aayaadka qaarna waa muxkam, aayaadka qaarna waa mutashaabih, sida fi suurat Aal Cimraan ku sugan, muxkamka waxaa looga jeedaa ka macnihiisu cad yahay oo dadka o dhan u cad yahay. Mutashaabihna waxaa looga jeedaa ka dadka qaar macnihiisu ka dhehgeli karo. Marka wasfiga ixkaamka ah, ixkaam caam iyo ixkaam khaas baa la kala saasay kala yihiin. Wa bacdu, intaa kadib, hada nadmu, nadmigani, nadmigu waa tix fi lqur'aani, mutacalliqun fi lqur'aan, fi mowduuci alqur'aan, wuxuu ku saabsan yahay Qur'aanka wa mowduuci. Samaytuhu bikhaalisi aljummaani, waxaan ku magacaabay luulkii saafiga ahaa. Halkaasna waa magaciisii. Nadamtuhu mubayinan licidami, kana waa ujeedkii loo nadmiyey. Waxaan u nadmiyey oo tixdan u tiriyey mubayinan, xaal aan ahay kii caddaynaya, licidamihi, weynida kitaabka Qur'aanka uu leeyahay, mushajican, xaal aan ahay kii dhiirigelinaya ee linnaasi calaa qiraa'ati alqur'aani wa tadabburihi wa tatabuci macaaniihi ila aakhirih. Limaada? Liyanhaluu, say uga dudurtaan, min xikamihi, xikamka Qur'aanka ku sugan. Kaasna waa ujeedkii Qur'aanka, aan idhahdo ujeedkii nadmiga loo sameeyey, oo maxay ah? In dadka loo caddayo Qur'aanka cadamadiisa iyo weynidiisa, si ay markaa u macaansadaan oo murtida ku sugan iyo axkaamta ku sugan ay u dhuuxaan oo ula baxaan. Qur'aanka maxaa dadka loogu dhiirigelinaya oo la leeyahay xukun ku duugan ee la baxa? Liannahu kalaamu llaahi xaqa. Liannahu, maxaa yeelay Qur'aanku waxaa weeye kalaamullaahi, hadalka Ilaahay, xaqan, dhab ahaan waa kalaamkii Alle. Marka kalaamka Alle weynidiisu waxay Ka mid tahay weynida Alle subxaanahu wa tacaala. Ila hadal waliba waxa uu ku abtirsanayaa cidda tidhi buu la miisaan yahay. Marka sababta dadkaan u dhiirigelinaya liannahu kalaamu ullaahi xaqan dhab ahaan. Wanaga lahayn kalaamu ullahi almunazal cala nabi Maxamed sal alay wasalam almucjizu bilafdihi almutacabadu bitilaawi samana odhan kalaamullaahi wey xaqan dhab ahaan. Maxaa u daliilay inuu kalaamkii Alle yahay? Haye ya dulaab alcilm, qur'aanku inuu kalaamka Alle yahay maxaa u daliila? Haddii ashaaciradu ku tidhaahdo kalaam maaha, waa kalaam nafsiya, maxaynu odhanaynaa? Yuriiduuna an yubadila kalaam Allah. Axsant. Maxay kale? Yaa kale? Wain istajaaraka axadu min almushrikiina faajirhu xataa yasmaca. Haddii uu ku magan galo mid ka mida mushrikiintu, magan geli. Fiir shareecada macaankeeda. Maxaa loo magan gelinayaa? Waa gaal mushrik, Ilahay baana aaminsanayn. Magan geli xataa yasmaca, si uu kalaamka loo maqlo. Dhimiyiinta la maamulka islaamka ku hoos nool lacag yar baa laga qaadaayo, soo maha, jizye ah. Maxaa loo ogolaaday? Waxay doonaan inay caabudaan, guryahooda ku caabudaan, noloshooda wataan. Islaamku ma lacagtuu doonaya? Ma diintii baa la dhaafsaday iyada bahalkiya? Maya. Maxaa looga jeedaa? Inay fursad u helaan inay wanaagga shareecada iyo islaamka wanaaggiisa arkaan, dabeedna ay islaamaan. Wakallama Allahu Muusa takliiman iyo aayaadka la midka. Jazaaka Allah khayr. Kalaamullaahi way xaqan dhab ahaan, shaki ma leh. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Bisawtihi buu ku yahay kalaamka Alle, codkii Ilaahay uu ku dhawaaqay wey, wa xarfihi, xarafkii Alle ku dhawaaqay wey, wa nudqihi, waa dhawaqi un, sawdkii nudqigu isku dhow yihiin. Ilaahay baa ku hadlay wey dhab ahaan. Halkan maxaynu ku saaraynaa? Ashaaciradu yidhi waa kalaamkii Alle, laakiin waa kalaam nafsiya. Ilaahay macnaha unbuu niyooday, laakiin xuruuftan kumuu hadlin isagu. Maxay saa isu moodsiiyeen? Waxay leeyihin haddii la yidhaahdo Ilaahay baa ku hadlay, waxaa ka dhalanaysa inuu la yidhaahdo Ilaahay carab buu leeyahay, hilib dalquu leeyahay, baddaasay galeen. Marka caqligoodii gaabnaa baa waxay is dhaheen Ilaahay ugu hiiliye, laakiin meel aanay fahamsanayn bay Ilaahay ka ceebeeyeen. Haddii la yidhahdo Ilaahay ma hadli karo oo ma hadlo daata ahaan, soo cajzi noqon mayso? In Ilaahay howlgab, cidaan hadli karin de waa ceebaysan tahay. Marka iyagu waxay dabceen Ilaahay inay ka difaacaan oo yidhahdaan makhluuqa ma shabaho, laakiin miyay khasab tahay ciddii hadlaysaa inay carabi ehli dalqa leedahay? Maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamo wuxuu ka hadashiinaya xubnaheena, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Soo maha? Sumay aadu aayaadka iyo kuwa la midka waxay tilmaamayaan inaanay khasab ahayn in hadalku carabka ka soo baxa. Ilaahay suu doono hadalka ee u keeni karaya. Marka qur'aanku waa hadalkii Alle oo xarafkiisa Ilahay ku hadlay. Nabig wuxuu yiri sal slam: man qara'a xarfan min kitaab illah. Idan waa xuruuf qur'aanku, xuruuf buu ka kooban yahay. Ilaahay inuu dhawaaqo oo codkiisa uu gaadhsiiyo cidduu doono khalqigiisa ka mid a, intaasoo aayadood baa sheegaysa. Waid naadaa rabbuka Muusa, Ilahay waa u dhawaaqay subxaanahu wa tacaala, iyo aayaadka la midka ah. Bal xadiid intaa ka dhow baa jira oo Imaam Axmed uu wariyey, Albaani saxiixi: yuxshar annaasu yowma alqiyaama xufaatan curaatan xufaatan buhman fayunaadiihim bisawtin. Ilahay wuxuu soo xashirinaya qiyaamaha khalaa'iqdii iyagoo kabala oo qaqaawan, dabeedna cod buu ugu dhawaaqaya bisawtin baa xadiidku leeyahay. Axmed baa wariya, Albaanina waa saxiixiyey. Bisawtin yasmacuhu man bacuda kamaa yasmacuhu man qaruba. Cod ciddii dheer iyo ciddii dhow ay maqli karto Ilahay ugu dhawaaqaya subxaanahu wa tacaala. Idan kalaamka Alle waa hadalkii Alle, sawdkiisii iyo xarafkii Alle ku hadlay wey. Anzalahu araxmaan waraxiimu. Halkan liannahu laga soo bilaabo Waxaa inoo bilaabmay sifaadkii iyo tilmaamihii Qur'aanka weynidiisa tilmaamayay. Maxaa kow ka ah? Waa hadalkii Alle oo Ilaahay subxana wa tacala ku dhawaaqay. Maxaa laba ka ah? Ilaahay hadalkiisa wey, laakiin sifo kaloo Ilaahay leeyahay oo Raxmaan iyo Raxiim ah iyo Xamiid iyo Xakiim ah iyo Allah ah baynu ka bedelay. Anzalahu waxaa soo dejiyey Qur'aanka Alraxmaanu, Allaha naxariista badan. Ilaaha naxariista badani ma waxaan muhim ahayn buu inoo soo dejinaya? Waa maya. Idan waxay tilmaamaysaa Allaha Raxmaanka ee Raxiimka ahi wuxuu kuu soo dejiyey inay muhiimad iyo cadamo leeyihiin. Anzalahu Alraxmaanu. Raxmaan iyo Raxiim waa laba magac oo Ilaahay leeyahay oo tilmaamaya Ilaahay inuu naxariisto, sifada raxmada iyo naxariista ku sifaysan yahay. Raxmaan culimada qaar waxay yidhaahdaan waa naxariista daatiga ah oo Ilaahay iskii buu naxariista u yahay. Raxiimna waa sifo mutacadiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naxariistiisa yani magac tilmaamaya naxariistiisa u gudubta makhluuqaadka iyo khalqiga. Qolo kale si kale u dhigaan, Arraxmaanna waa caam bay yidhaahdaan oo gaal iyo Islaam ba u naxariista, Raxiimna waa khaas bay yidhahdaan, wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Anzalahu waxaa soo dejiyey Alraxmaan, Allaha naxariista caamka ee daatiga ah ee ku sifaysan, waalraxiimu Allaha naxariista khaaska ah bilmu'miniin ee mutacadiga ku sifaysan. Ilaahunaa waa ka bedel, Ilaaheennii baa soo dejiyey, macbuudkeennii xaqa ahaa. Alxamiidu allihii mahadsanaa. Xamiid laba macno lagu sifeeya marka magac Alle uu yahay, ay almaxmuud, allihii sifaysnaa mahadsanaa, ama Allaha waxa yare addoommuhu ay siiyaan wax badan kaga mahad celiye, labada waa lagu fasira. Waalxakiimu allihii falka suubanaaye shay walba meesha ku habboona dhigayay, ama dulxukmi allihii maamulka xukunka iska lahaa, labada waa lagu macniyey. Marka Qur'aankan waxaynu u tilmaamaynaa weynidiisa oo dadku inay fahmaan ugu dhiirigelinaynaa kalaamkii Alle wey, Allaha Raxmaanka ee Raxiimka ee Xakiimka ee Xamiidka inuu soo dejiyey. Hada saas wada socda. Musadiqun huwa qadar huwa Qur'aanku musadiqun waa mid run sheegaya oo rumaynaya limaa khala wixii tegay min qablihi horti min alkutub ah, wakadalika min arusul, rusushii ka horeysay waxay yidhaahdeen buu taageeraya, ayidaya. Kutubtii hore samaawiga ahayd ee Ilaahay soo dejiyey waxay sheegayeen buu taageerayaayo rumaynaya. Wa shaahidun wuxuu markhaati u yahay limaa madaa. Halkaa maxaa idiin qoran? Laan baa khaldan soo maaha, waa limaa iska saxa. Insha Allahu meel meel baan sixi doonaa ee la socda haddii Ilahay idmo. Limaa madaa wixii tegay oo min kutubihi ka mida kutubta Alle buu markhaati u yahay. Aayado badan ba waxay ku yimaadeen Qur'aanku inuu kutubtii hore waxay sheegayeen sheegayo oo uu haddee rumaynayo ama sadiqayo oo taageerayo. Wa aaminuu bima anzaltu musadiqan lima macakum walaa takunuu awala kaafirin bihi. Soo ma aragtid? Wayakfuruuna bima wara'ahu wahuwa alxaqu musadiqan lima macahum qul man kana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika musadiqan lima bayna yadayh. Aayaadka kuwa labada waxay tilmaamayaan Qur'aanku kutubtii ka horeysay inuu sidiqayo oo uu taageerayo oo rumaynayo waxay sheegayeen. Wa shaahidun limaa madaa min kutubihi. Sidaasi la eg dee kutubtii iyo rusushu way isku lamaanta, kutubta rusul baa lagu soo dejiyey. Markaa kutubtii ka horeysay iyo rusushii wadayba kitaabka Qur'aankii waa taageerayey. Wa shaahidun wuxuu markhaati u yahay limaa madaa min kutubihi, kutubtii Alle ee tagtay ayuu u yahay haddee baidmahayo markhaati. Waanzalnaa ilayka alkitaaba musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayh. Macnayaasha muhaymin waxaa ka mid a shaahid inuu yahay, markhaati furayo Qur'aanku kutubtii hore. Muhayminun calaa jamiici alkutubi musaxixun taxriifahum waalkadibi. Muhayminun Qur'aanka kariimkaahi waxaa ka mid tilmaamihiisa Inuu mu'taman ku yahay. Muhaymin afar macnay leedahay. Mu'taman inuu lagu aaminay oo wixii laga khalday isagu saxayo, oo wixii ay ahaayeen say u ahaayeen oo dhaba uga xog bixinayo, oo akhbaartii ku timid uu sadiqayo oo taageerayo. Waxaa lagu fasiray ashaahid, markhaati buu isaadeen tilmaamaynay. Waxaa kaloo lagu fasiray alxaafid alraqiib, kutubtooda ilaalinaya oo wixii laga leexiyey buu ka celinaya ciddii ka leexisay, oo wixii lagu been abuurtay Ilaahay Yahuudi Nasaara kuwa been abuurteen buu saxaya, sida qaybta dambe ka muuqata. Muhayminun waxaa kale oo haymanadu ay tilmaantaa inuu ka awood badan yaho nasakhay kutubtii hore, oo kutubtii hore markii Qur-aanka la soo dejiyey dhammaan mansuukh wey, dhammaan waa mansuukha, waa la nasakhay, oo wixii ku gada yimid wax Qur'aanku soo celiya dib u taageera mooyaane, wax alla wixii kutubtii hore sheegtay waa ka kac, wixii u sadiqo Qur'aanku waa haddee ba idmahayo taageera mooyaane. Allahuma ilaa wixii Qur'aanku kana aamuso ee aanu ayidin ama beenin. Laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum tii nabigeena amray sal ly slam baynu marinaynaa, oo ah Yuhuuddii kitaabku waxay sheegayaan haddaan Qur'aanku taageerin ama diidin, idinkuna faraha ka qaado oo hana beeninina hana rumaynina. Musaxixun, Qur'aanku wuxuu tasxiixinayaayoo saxayaa taxriifahum, bedelidii kutubtooda ay bedeleen Yuhuud iyo Nasaara, waalkadibi iyo beenta ay ka sheegeen Yuhuud iyo Nasaaro ahlu kitaab. Kutubtii Ilahay usoo dejiyey, Towraat iyo Injiil, way bedeleen. Waxyaaba ay bedeleen waxaa ka mid ah Nebiga sal alla alay wasalam in Ilaahay soo saarayo iyo sifaadkii loo tilmaamay waa qariyeen. Waxaa ka mid ah sida xadiista ku sugan Bukhaariga iyo keyrkiiba aayat rajmi, rajmiga qofkii isagoo guur soo maray zinaysta in la rajminayo, iyadana way bedeleen, iyadoo nabigu ku qorantay bay gacanta saareen. Markii Salmaan aan idhaahdo Cabdillaahi ibnu Salaam ay isla tageen Nebi sal ly slam Yuhuudda, waxay ku qoran eega, laba qof ayaa ka mid oo zinaystay baa la Towraad u baara, dabeedna aayaddii tilmaamta rajminta bay gacanta saareen. Dabeedna Cabdillahi ka qaada, mise waxaa ku sugan maxay? In la rajmiyo, xukunkii waafaqsan Nebigu sal lla alay waslam lagu soo dejiyey. Aayado badan baa tilmaamaya inay taxriifiyeen Towraad iyo Injiil. Waxaa ka mid a sida Qur-aanku ka warramayo markii la yidhi udkhulu lbaaba uqulu xita, maxay yidhahdeen? Xinta. Oo waxaa la yidhi Baytalmaqdis oo laga haystay oo Ilaahay u furayay baa la yidhi magaalada gala oo idinka oo Ilaahay dambi dhaaf weydiisanaya sujuudsan gala. Labadiiba way bedeleen. Dambi dhaaf xita waxaa wey Ilaah dembiga naga hoobi wey, xitadii xinta bay ku bedeleen, qamandi. Sujuuddiina iyagoo barida ku siqaya oo yay galeen. Yacni madaxadayga iyo diin nacaybka iyo Ilaahay subxana wa tacaala inay alla kood ku ahaayeen oo ay diinta ogolayn, Qur'aankii aan idhaahdo kitaabkii loo soo dejiyey waa taxriifiyeen. Aayado badan baa Alla ku tilmamay Qur'aanka inay taxriifiyeen. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, Nisa iyo Maa'ida bay ku timi. Yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi, Suurat Almaa'ida. ثم يحرفونه من بعد ما عقلوا أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Iyagoo og bay bedelayeen. Marka ummaddaasi wixii ay taxriifisayna Qur'aanku waa saxya, waa ka ayad warmayle xida baa lagu yidhi, sujuudaa lagu yidhi, nabiga tilmaamihiisii ay beeniyeen oo dhan baa la taxaya. Soo maaragtid? Waxaa ka mid ah aayadaha tilmaamaya inay Qur'aanka bedeleen Towraad iyo kutub loo soo dejiyo: faweylu liladiina yaktubuuna kitaaba biaydiihim ثuma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi ثamanan qaliila faweylu lahum mima katabat aydiihim waweylu lahum mima yaksibuun. Aayaadkaas o dhan waxay sheegayaan inay adduun dhaafsadeen Ilaahay diintu u soo dejiyey. Nabiga sal alla alay wasalam ay diidayaan inuu nebi xaqa yahay. Towraad waa lagu sheegay iyo Injiilba: aladiina yatabicuuna الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر Wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith wayadacu canhum israhum walaglaal alatii kaanat calayhim. Nebigii bay raacaya baa Alla tilmaamaya, oo kuwa Ilahi subxana wa tacala naxariistiisa mudan waa kuwa nebiga raacaya ummiga ah ee ay ka helayaan kutubtoodii Towraad Injiilba ku qornaa, oo tilmaamihiisu maxay ahaayeen? In wanaagga dadka farayo, xumaanta ka reebayo, waxa xalaasha ee wanaag u xalaalaynayo, wixii xun ka xaaraantinimaynayo, axkaamtii adkayd ee Ilaahay kaga khafiifinayo diinta Nabi Maxamed sal lagu soo dejiyey. Wa mukhbirun, aan idhaahdo mubarhinun, Qur'aanku wuxuu caddaynayaa butlaana saa'ira almilal, miladaha oo dhan inay baatil yihiin buu caddaynayaa, ila alatii tii mooyaane, miladii mooyaane, qad naqala uu soo naqliyey lahaa iyada arasuul, nabigu soo naqliyey sal alay wasalam. Diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey diimaha kale inay baatil yihiin oo ka kac yihiin baa Qur'aanku tilmaamaya oo caddaynaya. Ina diina cinda Allahi alislaam waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Diinta Ilahay agtii diintu waa islaamnimada. Islaamnimada waxaan ahayn qofkii diin ka damca laga aqbali maayo. Wa mukhbirun, wuxuu ka warramaya Qur'aanku bimaa maxaahu min sifa ahlulkitaabi lilnabiyi waasifa. Macnaha iska eega laqbada. Wa mukhbirun, wuxuu ka warramayaa bimaa maxaahu wixii ay tireen ee masaxeen ahlulkitaabi, ahlu kitaabkii, min sifatin oo sifa ah, sifadaasoo lilnabiyi nebiga u sugan buu ka warramaya. Waasifahu, xaal uu yahay kii nebigu Qur'aanku nebiga sifaynaya, tilmaamihii nebigu lahaaye ay masaxeen buu inoo sheegaya isagoo si saxa u tilmaamaya. Aayadda haddaynu akhriyaynay baa tilmaamihii nebiga qayb ka midihii ay ku yaalleen. Bal ilaa hadda nuskhadaha kitaabka Injiil ee caalamka yaalla ilaa hadda qaarkood waxaa laga helayaa in nebi soo baxayo tilmaamaha nebigu uu leeyahay leh subxaana sal alla alay wasalam. Ilaa hadda wax qaar baa la helaya oo kutubo la duugay xilli hore baa dib laga helay oo ayad masmasixin oo weli wax ka mid ah aayaadkii tilmaamay nebi sal lla slam bixidiisu ay ku qoran yihiin. Wa mukhbir, wuxuu ka warramayaa Qur'aanku bimaa maxaahu waxay tireen ee masaxeen ahlulkitaabi kitaabku min sifatin ee sife iyo tilmaan ah oo lilnebiyi u sugan. Waasifahu, xaal uu yahay Qur'aanku mid nebiga si cad u sifeynaya u tilmaamaya sal alla alay wasalam. Huwa alhuda, Qur'aanku waxaa weeye hanuun. Huwa isagunba alhudaa ah. Haddii la tacriifiyo jumlada labadeeda daraf waxay faa'iidaysaa maxay? Takhsiis. Huwa waa macrifo, alhudaana waa macrifo. Qur'aanku isagunbaa hanuun ah, yacni hanuunku meel kale ka iman maayo, waana sida dhabta ah. Wallaahi haddaan Qur'aanka laga hanuun qaadan, hanuun soo dacal baday Qur'aanka inaan la helaynin. Huwa alhuda, Qur'aanku isaga ayuunbaa hanuun ah. Huwa shifaa, isagunbaa dawa ah. Cadlun, huwa cadlun, Qur'aanku cadaalad weeye oo axkaamtiisu cadaalad bay ku dhisan tahay. Waraxmatun, naxariis weeye oo min rabbinaa, xagga rabbigeen ka timid. Wa fadlun, iyo dheeraadsiin Ilahi subxana wa tacala ina siiyey weeye, iyo fadli weeye. Dhammaan tilmaamaha Qur'aanka laga bixinaya ee ku qoran manduumadan dhammaanteed waxay ku fadhiyaan aayado Qur'aanka Kariimka dhammaan dabya daca. Waxaan u malaynayaa meel iyo laba dhowr meeloo tirsan baan axaadiista u daliishaday. Inta badan dhammaan aayad ay cuskan yihiin tilmaamaha ee manduumada ku sugan ee tilmaamaya maxay? Cadamada Qur'aanka. Huwa alhuda, Qur'aanku inuu hanuun yahay dee aayado fara badan baa tilmaamaya. Bal sifaadka Qur'aanku leeyahay ee Qur'aanka ku sugan laba sifaa u badan. Sifa waa xaqnimada Qur'aanka, Qur'aanku inuu xaq yahay. Sifada labaadna waa inuu hanuun yahay. Labadaas sifo haddii aad tatabucdo Qur'aanka min awalihi ilaa aakhirihi tilmaamaha u badan ee Qur'aanku leeyahay ee Qur'aanku tilmaamaya waa xaqnimadiisa iyo inuu hanuun yahay, si kasta ha loo dhigay, mar badan si ha loo dhigo. Qur'aanka waxaa lagu tilmaamay hudan lilmuttaqiin, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, yahdi ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu ku toosinayaa dadka tii toosnayd ee dhan walba ahayd, dhankii aad u dhaqaaqdaba, xagga dayaanada iyo cibaadada Rabbi, xagga akhlaaqda, xagga axkaamta dadku ku kala baxayaan, xagga haddee ictiqaadaadka, xagga haddee ba idmahayo siyaasadda iyo maamulka, dhankii aad u dhaqaaqdaba Qur'aanku tilmaan saxa oo toosan buu kaa siinaya. Huwa shifaa, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur'aanku dadka muminiinta hanuun iyo shifo labadaba waa u yahay. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin ee aayadka la midka ah. Waraxmat cadlun, Qur'aanku cadli wey. Marka cadli leeyahay, cadli waa magac guda ballaaran, dhankii loo dhigaba Qur'aanku wasatiye iyo cadli buu kaga sugan yahay. Xagga ictiqaadaadka cadli buu kaga sugan yahayo, wuxuu inagu dhiirigelin ina amraya Ilaahay xaqiisa aynu siino. Allah ina abuuray baa mudan in la weyneeyo, baa mudan in la isu dulleeyo, baa mudan in la baryo, baa mudan in la ammaano. Waa cadli. Xagga xaqa waalidka, inta badan xaqa Ilah la daba dhiga, waayo waxay sabab u yihiin inaad caalamka timaado. Xaqa muslimiinta, xaqa ubadka, xaqa ooryaha, xaqa jaarka, xaqa haddee ba idmahayo bini aadamka cumuuma, xuquuqdii oo dhan ba Qur'aanku sugaya. Wa tamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Kalimaadka Rabbi waa dhammaystirman, waa taam. Xagga akhbaarta Qur'aanku sheegaya sidqi iyo run wey, xagga axkaamta uu jideynayaana cadli wey, sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam. Wa raxmatun, Qur'aanku naxariis wey. Aayado badan baa tilmaamaya oo kuwa haddaynu tilmaamayna ay ka mid yihiin: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wahudan waraxmatun lilmu'miniin. Dadkii waxaa idin yimid waana xagga Rabbigin ka timid iyo shifaa limaa fi suduur, waxa laabaha ku sugan ee cidhiidhiya, shaki ah, ee hawe ah, waxaasoo dhan wax daweynaya. Wahudan hanuun baa idin yimid, waraxmatun iyo naxariis lilmuminiina, muminiinta ee u sugnaatay. Marka Qur'aanku naxariis wey. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Isla aayadda labaad ee tan ku xigta waxaa tidhaa Nabi Maxamed, fadliga Ilaahay, dheeraadsiinta Ilaahay bixiyey subxana wa tacaala iyo naxariistiisa arrinkaa ha ku farxaan. Huwa khayr mima yajmacuun. Xoolaha ay jamcinayaan saasaa uga khayr badan, oo aayad kaliya akhridaa waxay ka khayr badan tahay hal kuris weyn oo aada hesho, sida Nabigu tilmaamay sal alay wasalam. Idan Qur'aanku waa naxariis waana fadli, sida aayaddu tilmaamayso. Bifadli illahi biraxmatihi aqwaal baa ku jirta. Waxaa ka mida aqwaasha fadliga Alle in looga jeedo Qur'aanka, raxmada in looga jeedo ahlu Qur'aanka, iyo aqwaal kale oo aan ka dhoweyn aayadda markay mufasiriintu ay fasirayaan. Yahdi bihi, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa Qur'aanka man ibtagaa, ciddii doonta, ridwaanahu, ilahay raalliaashiisa ilahay Qur'aanka ku hanuuniya. Subla asalaami yahdii bihi, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa Qur'aanka man ibtagaa, ciddii doonta, ridwaanahu, Ilaahay raalaashihiisa, subla asalaami ay subula asalaam, jidadka nabadgelyada, dariiqada loo qaado nabadgelyada if iyo aakhiro baa qofkii Ilaahay raallaanshiisa doonaya Qur'aanku ku hanuuninaya. Waalcadaaba, cadaabkana saanahu, wasaana alcadaaba, wasaanahu alcadaab, cadaabkana waa ka ilaalinaya Ilahi subxana wa tacaala. Oo Qur'aanka ciddii Ilahay raalli ahaanshiisa doonaysa, Ilahay Qur'aanku kaga dhowraya cadaabka, jidka toosanna ugu hanuuninaya. Saas weeye. Waxaan ka dhigtay qad jaa'akum min Allaahi Nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi illaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam ila akhir wayukhriju min adulumaati nuuri biidnihi wayahdiihim ila siraati mustaqiim. Marka Qur'aanku wuxuu ku hanuuninayaa ciddii Ilaahay xaggiisa u jeeda, wadooyin toosan buu Qur'aanku ku hanuuninaya oo lagu nabad galo oo cadaab lagaga badbaado. Saa macnuhu wey. Khayr lkalaam u soo qadaro mubtade, maxaan idhahnaa? Maxaan idhahnaa? Huwa. Axsantum, huwa khayr lkalaami. Qur'aanku hadal kii u khayr badnaa wey. In uu khayr badan yahay dee waxaa laga fahmaya waa kalaamkii Alle. Kalaamka Allena wuxuu uga fadli badan yahay kalaamka makhluuqa, sida Ilaahay khalqigiisa uu markaa uga fadli badan yahay ama haddee been mahayo uga weyn yahay. Axaadiista qaarna waxaa ku timid Nebigu sal sl inuu yihi: amaa bacdu faina khayra alxadiidi kitaab Allah. Sheeko iyo war waxaa u khayr badan kitaabka Alle. Dacooyinka istiftaaxa faina khayra alkalaami kalaamullahna aduu aathaarta qaar bay ku timid, laakiin waxay u baahantay in la hubsado sanadkeeda. Lakin xadiiska saxiix la huba Muslim ku yimid waxa weye: ama bacdu faina khayra alxadiidi kitaab Allah. Marka khayrulkalaami wey, xujatun, huwa xujatun ama khabar bacda khabar ka dhig, xujatun weeyi, waa xujo, waa daliil cad oo ciddii qabsata ku badbaadayso oo qiyaamaha ku nabadgelayso. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur'aanku ama xujuu ku aduu kuu doodaya qiyaamaha ama aduu kugu doodaya, sida xadiis ku sugan Saxiix Muslim raximah allahu tacaala. Tibyaanu, Qur'aanku waa caddayn, wax walba wuu kala dhigdhigaya. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Waxaan kugu soo dejinnay kitaabka xaal uu caddayn u yahay wax walba, wax walba kala dhigaya, caddaynaya. Khayru lkalaami xujatun tibyaanu bayna aldalaali waalhudaa furqaanu. Huwa isagu furqaanun, waa mid kala saaraya bayna aldalaali, baadida, iyo walhuda, hanuunka ayuu kala saaraya. Aayado badan baa tilmaamay Qur'aanku inuu furqaan lagu tilmaamay. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran. Ilaahay baa khayrkiisu batay, Allah ku soo dejiyey kitaabka furqaanka addoonkiisa si ugu digo caalamka oo dhan. Sidaas la eg, waanzala atawraata walinjiila min qablu hudan linnaasi waanzala Alfurqaan. Marka Qur'aanka tilmaamihiisa waxaa ka mid ah xaqa iyo baatilka inuu kala saarayo, ictiqaadaadka, axkaamta, akhlaaqiyaadka, wax alla wixii bini aadamku u baahan yahay, maxaa xaqa, maxaa baatil buu kala dhigaya Qur'aanku kariimka. Aayad waliba tilmaam bay ku siinaysaa, xaqiina kugu toosinaysa, baatilkiina kaa leexinaysa. Mubara'un, Qur'aanku wuxuu beri ka yahay, ka hufan yahay min kulli caybin, naqsi iyo ceeb walba waa ka hufan yahay Qur'aanku, waa ka beri. Kaamilu, kaamilun, kaamil weeye, waa dhammaystiran yahay, nuqsaan ma leh. Nuurun, nuur iyo iftiin weeye, mubiinun cad, saadiqun mid run sheegaya weeye, wa faadilun mid fadli badan weeye. Kelmadahan mid waliba adilo badan bay leedahay. Mubara'un min kulli cayb, cayb kasta beri buu Qur'aanku ka yahay. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin ahmi. Baatilka iyo waxa aan saxda ahayn horay iyo gadaal midna Qur'aanka ugama yimaadaan, waa xaq. Maxaa ka mid ah? Walow kaana min cindi gayr illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Haddii Qur'aanku aanu xagga Alle ka iman, wax iska hor yimid baa laga heli lahaayo ee isdaba maray, xagga wax lagu sheegay wax ka duwan lagu sheegay. Gaaladu ilaa hadda waxa ay ordayaan, waxa ay diinta la colla yihiin, ilaa hadda hal aayad oo hal aayad ka hor jeedaan way la'yihiin. Hadday helayaan meel kasta waxay qaadan lahaayeen microphone Qur'aanka nimankaasay sheeganayaan waa sida waa akhriya. Miyaa maqasheen qur'aan baa iska hor yimid baa gaaladu meelaha ma helaysid. Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Abyaad isla aayadahan insha Allah way noo iman doontaa. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diintii ilahi wuxuu waa idiin dhamay. Aakhir aayaadkii soo degay bay ka mid ahay oo Nebi sal ly slam markuu xajiyey waxar kadib buu dhintay, 80 habeen ad wax noocaas, 3 bilood ka yar markuu xajiyey. Marka wuxuu ku soo degtay Carafa, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum. Idan qur'aanku waa kaamil, wax nuqsaana ma leh. Laa yamasuhu ila almutaharuun, isagaa mutahar ah, meesha la dhigaa mutahar ah, cidda gacanta ku haysaa mutahar ah, wahaakada. Nuurun, qur'aanku nuur iyo iftiin wey. Faaaminuu billaahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna, Ilaahay rumeeya, rasuulkiisa rumeeya iyo nuurka aanu soo dejinnay oo maxay ah? Qur'aanka ah. Walaakin jacalnaahu nuur ha nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Qur'aanka waxaan ka dhignay nuur aanu ku hadlno addoommahayga ciddii aanu doonno. Aw man kaana meytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Macaanida nuurka aayaddaa ku yimid xusn caam waxaa ka mida qur'aanka loo jeeda, yacni tafaasiir badan baa la saaray, qur'aanku ka mid yahay. Ee markaa qur'aanku nuur weeye, mubiinun, wuxuu muujinayaa ee jidkii ee hanuunka yuu ka muujinayaa kii baadinimada, sida abaana ariiqa alhudaa min ariiqi adalaala bay yidhaaheen. Jidkii hanuunka wuxuu ka muujinayaa jidka baadinimada. Wa abaana maa yaxtaaju ilayhi ummatu, taxtaaju ilayhi ummatu min ashariica, wixii ummaddu sharci u baahan tahayna wuu caddaynaya. Mubiin macnaheedu sidaas wey. Aayado badan baa markaa mubiin aad bay qur'aanka ugu badan tahay. Xaamiim walkitaabi almubiin, soo maaha? Taasiin tilka aayaatu alqur'aani wa kitaabin mubiin. Meelo badan baa mubiinkaasi ku yimid. Oo macnahedu waxaa weeye qur'aanku isna waa cad yahay, xaqiina wuu caddaynaya, xaqii baadilkii wuu kala caddaynaya, dadkana waxay shareeco u baahan yihiin buu caddaynaya. Saadiqun, qur'aanku run buu sheegaya. Waman asdaqu min Allaahi qiilan waman asdaqu min Allaahi xadiidan. Ilaahay yaa ka warkiisu ka run badan yahay ama qowlkiisu ka run badan yahay? Laa axad wey, ay laa axada asdaqu min Allaahi xadiidan, cidna Ilahay kama warkiisu kama run badna. Wahaakada. Wa faadilun, horeynu usoo sheegnay, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika. Qur'aanku fadligu waa dheeraad siin Ilaahay ina siiyey weeye, inagu tafadulay wey. Mawcidatun, qur'aanku mawcido iyo waano wey. Tadkiratun, mawcida iyo tadkira waa isku macno, waa wacdi iyo waano, waa wacdi iyo waano wey. Wadaada markay tadkiro fasirayaan mufasiriintu cida bay leeyihiin, Bagawi iyo keyrkii waxay leeyihiin cida, yacni mawcida. Mawcidatun, qur'aanku wacdi iyo waano weeye. Tadkiratun, waano iyo xasuusin weeye. Wa dikraa, iyada tadkiraday u dhowdahay, waa xasuusin iyo waano wey. Lana, innaga inoo tahay, ama waxaa tahay huwa isagu mawcidatun tadkiratun wa dikraa wey lanaa jamiican. Huwa isagu qur'aanku mundirun, waa dige, wa bushraa iyo bishaaro, lanaa innaga jamiican dhammaanteen. Marka qeybta hore mawcida, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, waxaa idin timi waana xagga Alla ka timid. Tadkira, aayado badan baa ku yimid, kalaa inahaa tadkira, kalaa inahu tadkira, Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhsha. Qur'aanka kumanan soo dejin inaad ku dhibaatooto, laakiin waxaan kugu soo dejinay tadkira liman yakhsha, ciddii Alla ka baqaysa inuu u noqdo waano u noqdo. Dikraa sidaasoo kale meelo badan bay ku timid. Wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidatun wadikraa lilmuminiin. Fi hadi, yani fi hadihi suura waa la yidhi, fi hadihi dunya waa la yidhi.
Baa kugu timi mawcidatun wa dikraa, waa waane iyo wacdi. Kitaabun anzalnaahu ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minhu litundira bihi wadikraa lilmu'miniin, iyo aayaadka la midka ah. Lanaa jamiica mundirun wa bushraa, dhammaanteen wuxuu qur-aanku inoo yahay dige iyo bishaareey, dige iyo bishaareey. Fii suurati Huud baa waxaa ku sugnayd kitaabun fusilat aayaatu qur'aanan carabiya, fusilat wey, fusilat, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuuna bashiiran wa nadiiran. Waa kitaab aanu faahfaahinay aayaadkiisa qur'aan carabiya ah, liqowmin buu yahay yaclamuuna, bashiiran xaal uu yahay qur'aankaasi mid maxay bishaaraynaya, wanadiiran iyo mid digaya. Mu'miniintan wuxuu ugu bishaaraynayaa janno iyo abaalmarin wacan. Haddee beyd marka gaalada iyo cusaadan muxuu uga digaya? Cadaab buu uga digaya. Muyasarun liman qaraahu, qaraahu saa u akhriya tashiiliya, qara'ahu haddaad tidhahdo wuu jabaya wasnu. Muyasarun liman qaraahu sahlu, ay liman qara'ahu wey. Muyasarun qur'aanku mid la fududeeyey wey, liman qara'ahu ciddii akhriday baa loo fududeeyey akhriyaysa, sahlu sahlah oo fudud wey. Axkaamuhu axkaamtiisu faslun waxay u kala tahay garsoor iyo mid ay ku kala baxaan lilcaalamiina, caalamiinta oo dhan ku kala baxaan. Qur'aanku inuu fudud yahay aayad badan baa tilmaamaya. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur'aanka waxaanu u fududaynay in lagu waantoobo, ee cid ku waantoobaysaa ma jirtaa. Fainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi almuttaqiina watundira bihi qowman ludda. Yani waxaanu qur'aanka ku fududaynay carabkaaga si aad ugu bishaarayso dadka mutaqiinta, kuwa qalloocanna aada ugu digto. Marka qur'aanku waa muyasar oo fudud yahay. Waa idinkaa arkay ilmo yaroo 7 jira baa qur'aanka xifdiyey. Hadal kasta caalamka haddii la keeno oo kale in sidaa loo xifdiyaa way adag tahay. 5 jir baa xafida qur'aanka, 5 jir. Inan yaroo Masriya abi wuxuu arkay TV-ga iclaanaadka inuu xafidayo, intuu xagga uga leexiyey buu qur-aanka xafidsiiyey. Almushajirku xafiday, Bukhaarigiina wuxuu ku xafiday 10 jir. Waa aan filaya hadda dhowr iyo toban sano ka hore bay aada u sheeg sheegi jireen addifl mucjiza bay u bixiyeen. Mucjize maaha, waa caadi. Wax mucjizada waa maxay? Waa qur'aanka wey. Qofku ka daali maayo akhriskiisa. Maanta suuradda akhriyeysa, beritaad akhriyeysa, saddex baad akhriyeysa. Hadalka bani aadamka markaad buugga mar iyo laba akhrido maxaad leedahay? Kitaabka waan akhriyey, yani dhadhan kuma samay. Lakiin qur'aanku kuma daalayo qofku, celceliska kama daalayo hadduu macnihiisa fahmayna kaba sii daranba. Iyadoo macnihiisa dadku fahmayn in badan ka mid yaa isaa maantoo dhan u akhriyayaan oo dhammaynayaan oo ku celiyaan dhammaynayaan, maalin kasta la akhriyay. Qofka macnihiisa intuu fahmo dhuuxana macaankuu sii labalaamaya iyo xiisaha iyo jacaylku. Sahl qur'aanku waa fudud yahay, waxaa fudud akhriskiisa, waxaa fudud xifdigiisa, waxaa fudud macnihiisa in la fahmo. Ma adka qur'aanku, yacni alghaasi halxidhaalayaal maaha. Qofba inbuu ka fahmaya. Ka carabiga caadiga ay yaqaanaa inbuu ka fahmaya, ka ku darsaday naxwo iyo balaaqo iyo bahalkii in ka badan intiibuu ka fahmaya, ka axaadiista iyo ku darsaday culumta qur'aanka iyo intii ka badan buu ka fahmaya, wahaakada. Laakiin mid waliba inbuu ka qaadanayaa fahamkiisa. Ilahay marka waa fududeeyey wey. Axkaamuhu lilcaalamiina faslu, axkaamtiisu caalamiinta oo dhan waxay u tahay fasli iyo mid ay ku kala baxaan. Oo qur'aanka waxyaabaha waxaa loo soo jeeda waxaa ka mid ah in lagu kala baxo. Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka allah, ay bima callamaka allah. Waman axsanu min allahi xukman liqowmin Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, iyo aayaadka la midka ee faraha badan ee tilmaamaya Qur'aanka in laga dhigto garsoore.